Waa qaybteenii labaad iyo qisadeenii noo socotay. Dan iyadoo sugaysa Saara 3 weeks ayay waxna weyday. Haddana way u noqotay. Markay u noqotay ayaa waxay tiri, "Weli waxna kaama hayo." Waxay tiri, "Dhagayso Saara, anigu waxaan kuu hayaa arrin cajiib ah." Waxay tiri, "Ka waran haddaan isla shaqaysano oo arrintaasoo dhan aa kasoo dhex baxdid?" Because gabadha hawsha waxay ugu qaban weyday yaah in ay wax rabtaa ay la shaqayso, hawshiina umay qaban, laakiin iyadaa ku danaysanaysay. Dan waxay tiri, "Oo see kuula shaqeeya?" Anaan ahay, bay tiri, gabar dhakhaatiirta caawisa, adiguna sheekadan ayaa ku shaqaysataa. Waxay tiri, "Xaggee iska soo gelaynaa?" Waxay ku tiraaday, "Ha iga degdegin, anaa sheekada kuu sheegaye." Waxay tiri, "Halka wax ee ilmuhu uu kasoo dhex baxo haddaa ii keentid oo waxaabay tiraahda qashinka ku dhex jira, lacag baan kaa siinayaa, lacag baan kaaga iibsanayaa. Aan isla shaqayno, aan ahaano, bay tirahday, dad shaqo wadaag ah ee hawshaasoo dhan ka bax. Waxay tiri, "Intee iga siinaysaa?" Waxay ku tiraahda, "Waxaan kaaga iibsanayaa $150 halkii xabo aa ii keentid. Waxaa laga yaabaa maalinta hosbitaalka inuu 10 kugu dhasho." "Oo lacagta xaggee ka keenaysaa?" bay ku tiri. "Lacagta iska daa," bay tirahday, "waxaa keenaya," bay tiri, "waxyaabaha ila shaqeeya." Dan waxay samaysay Saara in ay markii cusbitaalka aado, oo maadaama hooyada ilmaha ay dhakhtarka la caawiso, waxa hooyada marka laga soo saaro in ay boorsadeeda ku saaridato, ay jawaan madow ay samaysatay, boorsadeeda weyn ay ku ridato, kusoo xambaarsato, ay la soo baxdo. Hawshii ayay ku jirta Saara intaa. Dan maalin kasta waxay u soo qaadaysay labo, saddex, afar, kolba waxay ku xiran tahay hosbitaalka hooyada ku dhalaysa. Markii 2 sano ay sheekadaa waday, ay Saara lacag badan ay urursatay, ay dahab ay ku iibsatay, ay gurigooda meel ay ka dhigto, oo markii reerkooda xaaladda ay ku adkaadaba ay qayb u iibiso, doolarkaasayto reerkeeda ay ku fangarayso, hooyadeed iyo aabaheedna ayna ogeyn lacagta xaaraanta ah inay maalin kasta u keenayso, ayaa waxaa dhacday. Waxay weydiisay Saara markii sheekadaas in badan ila shaqaynaysay, hadda saaxiibbaa noqonay, ee walaalay Ruqiya, waxaan ku weydiinayaa, dhibaato ma u keenayaa hooyada iyo ilmaha? "Why not?" bay tiri. "Hooyada iyo ilmahaba dhibaato weyn ayuu u keenayaa," bay tiri, "markaa ii keentid bahashaas ilmaha laga soo saarayo, nolosheedana hooyadaasi wax dambe ma dhalayso." Way yaabtay. Waxay tiri, "Dhageyso, adduunka cidna ha u joojin. Ciddii dhimanaysa ha dhimato, ciddii noolaanaysa ha noolaato. Adi lacagtaadaa kuu daran, waxna ka bax. Haddaa sheeqadaada igala shaqaynayninna, hadda iga tag." Waxay tiri, "Kaama tegayo, maadaama muddo badan ila soo shaqaynaysay." Waxay tiri, "Waan kula shaqaynayaa." Ilaahay subxaana watacaala marbuu wax fashilaa. Gabar baa waxay timaada hosbitaalka. Sidii Saara u shaqayn jirtay oo qaybta free-ga 6da bilood ah ayaa gabar tababar loogu keenay. Gabadhii iyadoo shaqaynaysa ayay Saara waxay ku aragtay iyadoo intii bahashii hooyada laga soo saaray ay qaadanayso, kiish madow ay u samaysato ku ridaysa, boorsadeeda qaadanaysa, la baxaysa. Gabadhii arrinta markii aragtay way la yaabtay. Saarana waxay aragtay gabadhani labadeeda indhood inay isqabteen. Dan waxay tiraahday, "Maxaa ku falaysaa, Saaray, waxaan maalin kasta aa qaadid?" Waxay tiri, "Hawl laguu diray ma aha ee aduu dantaada qabso." Maadaama Saara xilligaas ay tahay naag yacni meel sare taagan oo dhakhaatiirta dhan la shaqeysa oo magac iyo maamuus cusbitaalka dhex leh, gabadhana ay tahay gabar miskiina tababaro u joogta. Dan Saara ileen way ka caqli badan tahay, intii dhakhaatiirtii u tagtay bay waxay tiri, "Gabadha inoo shaqaysa ee tababarka u keensateen, anuu sheekadeeda waa fahmi waaye. Bahasha hooyada iyo ilmaha laga soo saaro ayay qaadataa, boorsadeeda ku ridataa, way la baxdaa." Dembiga oo dhan dushay ka saartay. Waxay tiri, "Xaq baa naga saaran in aan ilaalino hooyada iyo dhallaanka. Dadkan bilaa mas-uulka hosbitaalka a keenaysaan waa maxay?" Gabadhii ayaa loo yeeray. "Hawshaa maxaa u samaysay?" "Wallaahi ma sameyn, iyadaa ku arkay." Yaa la aaminayaa? Saare ayaa la aaminay. Gabadhii hosbitaalkii waa laga ceyriyey. Ileen Ilaahay subxaana watacaala kuma deynaye haddaa shar kasta sameynaysidee. Sheekadii waxaa ka soo wareegtay labadii kun iyo waxay ahayd toddobadii. 2009kii ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa arkay dhakhtar weyn oo iyada la shaqeeya. Wuu u yeeray, wuxuu yidhi, "Saaro, maxaa waxaan aad sameynaysid waa maxay? Ilaa meel ay maanta inkirta ma joogto." Dhakhtar ka weyn ayaa ilan la hadlay. Waxay ku tiri, "Tictor, waxaan samaynayaa in aan asturayo gabdhaha hosbitaal ka shaqeynaya oo qaybta nadaafadda intay qaadaan ayay," waxay tiri, "meelo xun oo aan bannaanayn ay ku tuuraan. Aniguna waxaan rabaa inaan ku rido musqusha qaybta dambe ah oo," waxay tiri, "looba diyaariyey."
Dhakhtarkii waa miskiin, wuu iska aaminay. Wuxuu yidhi, "Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyee, astur," buu ku yiri. Maxay samaysay maalinta? Afar xaba ayay ahayd, way qaadatay, lacagteeda kusaa bedelanaysaa. Dan sheekadii sidaa iyadoo ugu jirto, dan iyadoo alaabtii uruursanaysa, maalin maalmaha ka mida ayaa waxa aragtay dhakhtarada weyn oo cusbitaalka shaqaysa. Sidaa markii u aragtayba waxay tiri, "Wallaahi Saara waxay soo wado wax yar ma aha. Bahashii qashinka lagu riday, hooyadii ilmaha laga soo saaray, way u qaadanaysaa. Hawshaas waxaaba iska leh," bay tiraahday, "gabdhaha nadaafadda ah." Waxay la hadashay markiiba nimankii dibadda joogay ee security-ga ahaa. Waxay dhahday, "Waxaa samaysaan, gabadhaa markii soo baxayso isku weer ka qabta, waxay wadatana ka qaada." Saara iyadoo waxba ma dareensana, sirmaqabe allow sahan. Waxay hawsheedii bay qaadatay, boorsadeedii madoobeed bay ku ridatay. Wuu iyadoo baxaysa ayay waxay aragtay hosbitaalkii oo dhan oo isku weer laga hayo. Iyadana waxayba moodaysaa howlo kale, hawsha dhanna iyadaa loo damacsan yahay. Waa la qabtay Saaro, labadii gamcood ayaa la qabtay. Waxaa la yidhi, "Waxaa boorsada kugu jira keen." Way diiday. Mid ka mida security-ga ahaa ayaa boorsadii ka qaaday. Way qaylisay, waxay tiri, "Boorsadayga ma taaban kartaan, alaabteeda ima fiirin kartaan, hala isiiyo." Laakiin arrintii lagama ogolaanin. Waa la furay, mase waxaaba ku dhex jira boorsadeedii weyneed ay wadatay afar xabo iyo kiish madow ay kusii dhex riday. Waa la qabtay. Xaggee la geeyey? Meeshii loo diyaariyey ee jeelkii. Waaba la kaxeeyeyba. Markii la waraystay ayay kala hadashay. Marka ilan qofku markuu been sheegayo iyo markuu been sheegayna waa la kala yaqaanaa. Waxay ku dhaheen nimankii dembiyada baarayay, "Dhegayso, runta iska sheeg, haddii kale waxaa kugu badanaya xukunka." Waxay tiraa, "Anigu waxaa shaqo kuma lihi, dhakhtaradaasa igu riday, because 24 hour anigu boorsadii mid wadata ma ihi, mid ka tagtaan ahay, mid dar yeesha ahay," bay tiri, "hooyada iyo dhallaanka. Qofka dhibta ii gaarsiistay waa gabadha dhakhtaradda ah, aniga ma aha." Laakiin hawshii way soo afxirtay. Dan markii dambe way iska qiratay. Waxaa la yidhi, "Maxaa ku falaysaa?" Waxay tiri, way fikirtay. "Adiga keliya," bay tiraahda, "hawshan dembiga ha isku soo oogin, maadaama ay Ruqya hawshan kuula jirtay oo iyadoo," waxay tiraahda, "dhibtaan oo dhan ay ku gelisay, runta sheeg." Waxay tiri, "Gabar Ruqyo ah oo halkaa degan oo saaxirada oo Alle iyo rasuul aan aqoonin baa waxaan i bartay, iyadaan ka iibsadaa, iyadana waxay kasii iibsataa," bay tiraahday, "waxyaabaha laga cawdibilaysto." Waxaa la yidhi, "Xaggee degan tahay?" Way u tilmaamtay halkaa iyo halkaas. Waxay booliiskii damceen in ay meeshii aadaan, ay Ruqyo soo qabtaan. "Maya, waxa ka fiican," bay dhaheen, "in aan Ruqyo adigu gudbisiisid sidaa u siin jirtid, sida anagu dembiga ugu xaqiijino, iyadoo gacanteeda ku qaadaysa aan aragno." Way la hadashay. Waxaa la yidhi, "La hadal." Way la hadashay. Waxay ku tiraahday, "Dhegeyso Ruqyoy, maanta hawsha igu dheer ee anigu xilli dambe soo baxaya ee gurigaaga kuu keenaya." "Waa diyaar," bay tiri, "xillina maanaa kuu diidaya, gurigaygu keen." Booliiskii waxay dhaheen, "Dusha kaa fiirinaynaa, alaabta guddoonsii, markii kaa qaado ayaa anaguna u tegaynaa." Alaabtii bay guddoonsiisay. Waxay tiraa, "Waqti baa i haya, waan kaa ordaya." Way ka soo baxday. Booliiska ayaa soo dabamaray, albaabkii baa lagu garaacay. Waxaaba la arkayba Ruqiyo ku dhex jirta iyadoo dhiig iyo balaayo dhan gamcaha kula jirta oo wixii oo dhanna saa u dhigdhigtay, oo waxay ku dhex jirtaa waxyaabo Ilaahay looga fogaado, sawiro balaayo dad la kala jeedinayo, waxyaabo xun oo dhan, cijiyo, timo, xayawaano la gowracay, wax aan laga sheekeyn karaynin. Gurigeeda ayaa la galay, waa la baaray, mise waxaa lagu arkay sawiro dad bini aadan ah oo loo keenay oo waxyaabihii qurunka o dhan ay ku samaynayso. Waa lasoo qabtay. Xaggee la geeyey? Waxaa la geeyey meeshii xabsiga ahaa. Yii kula kulantay? Saaxiibadeedii oo Saara. Saara wayba yaabtay. Waxay Saara waxay tiri, "Dhegeyso, run baa sheegay, maadaama anigii lay qabtay, adigana," waxay tiri, "waa inaad dembiga igula jirtid. Anaana," waxay tiraahday, "boolis kuusaa tilmaamay, dembiga maanta waa ku wada jirnaa." Labadoodii way qirteen. Maxaalkee la aaday? Gurigii Saara ayaa la aaday. Waxaa loogu tegay armaajadeedii dahab iyo diinaar iyo waxay lacag ka kaydisay xaqa bini'aadanka miskiinka hooyada iyo ilmahaas ah dulman ee qof kasta bay tira la dhibi jiray. Dan waxaa dhacday booliskii lacagitii oo dhan ay uruurinaysay qoftii Saare ahayd ee intaasoo sano 2003dii ilaa 2016kii uruurinaysay, booliska ayaa la wareegay. Labadoodiina waxaa la gelay xabsi. Waxaa lagu xukumay lacag inaba aan caadi ahayn oo maskaxda aan gelaynin oo xitaa iska bixin karaynin. Saarana lacagtii laga qaatay, Tanna iyadaaba dulleysan, waxna ma haysato. Waxaa kaloo lagu xukumay 5 sano oo xariga. Ahwi gabadhii dhehaysa waxbaan guursanayaa, mustaqbalka raadinaysay, waxay kasoo baxday xabsiga oo la geliyey 2011-kii, waxaa laga soo saaray 2016-kii, iyadoo xilligaa jirta 50 jir ah. Gabadhii kalena waxay dhalatay 1969-kii, Ruqyo ahayd, iyadoo 54 jir ah ayaa laga soo saaray. Qofkii dhibaato sameeya, qofkii bini'aadanka ku xadgudbo, qofkii bini'aadanka noloshiisa dhan ciriiriya, Ilaahay subxaana watacaala in yarbu xarag ugu dheereynayaa, laakiin waa lasoo qabanayaa. Intaas asxaabteena qaaliga ee qisadaas inoogu dhammaato. Waa qiso cibro qaadasho ah, waa qiso naxdin ah, waa qiso qof kasta markuu maqlo uu yaabayo, uu dhahayo tanoo kale adduunka maka jirtay. Insha Allah intaas kusoo gabagabeynayaa. Channelka xaqiisa noo siiya subscribe iyo like iyo share waxa noo awoodaan. Waxaa idinkaga tegaya intaan video kale ku kulmayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.